Cay ma jiro. Su-aalaa la isweydiinaya. Malyun, soo bax. Cadar iyo Baarliin ma ku kalsoon tahay adigu?
Cabditaajirow, horta Cadar waa gabadha maandhaweyta markaan Baarliin weydiiyey, yani yaa ku baray maamadan, markaan iri ay igu tiri Cadar baa ay bartay. Anigu Cadar maba aqaano, laakiin Baarliin baa igu tiri Cadar baa ay bartay. Anigu qofkii labada qof oo markhaatigaan haysto, midna waa Baarliin, midna waa Xaliimo Biif. Labadaas markhaati baa anigu haystaa. Cadar waa gabadhii Baarliin gabadhaan bartay weye, ma fahantay?
Okay, may su-aal marka deb aan u laaban, su-aal baan kaa rabaa.
Marka Haye.
Wixii dhan waa ka soo gudubnay, hadaladiina waa dhegaysanay, qof walba waqti ku filan waa siinay, adiga waa ku siiyey, ayada waa siiyey. Last decision, go'aamadii ugu dambeeyaan maraynaa. Maqraatiyaal bay maxkamaddu raadinaysaa. Maqraati waxay dhahday gabadhaas en Jaamac dad baa been horta u sheega. Waxaa leeyahay waa ninkan waa caytama, ninkaan ma caytamo, qofnana ma ku xadgudbo. Haddii cadaalad loola imaan, cadaaladda wuula raajaa dadka. Sidii qofka uu ula dhaqmo baan ula dhaqmaa, dadkana waa u sheegay, adiguna waad i taqaanaa. Okay, waxaan kaa rabaa marka, adiga yaad ku kalsoon tahay oo makhraatiyaal ah? Hadda last baan maraynaa. Yaa wax qabso. Gabadhaas waxay tiri Cadar iyo Baarlin baan ku kalsoon, labadana kitaab bay marayaan bay tiri. Yaad ku kalsoon tahay?
Anigu Cadar Anigu Cadar dee waxba markaan diraya ima ogeyn. Labada qof oo aniga i ogeyd oo markhaatiga aan u haysto oo maalin walbaba aan sheego waa Xaliimo Biif iyo gabadha la yidhaahdo Baarliin.
Okay, Xaliimo Biif iyo Baarliin ma heli karna?
Labadaasa markhaati anigu haysta. Nacam, labadaba lambaradoodana waa kuu soo diraa.
Ma raba lambar ma ii soo diraysa.
Xaliimo Biif waxay joogtaa Minnesota.
Halkaana la keenay.
TikTok bay leedahay, TikTok bay magac kale kusoo gashaa.
Waqti qabso. Waqti qabso. Xaliimo iyo Xaliimo Biif iyo maxaad i tiri? Xaliimo Biif.
Xaliimo Biif iyo Baarliin.
Xaliimo Biif iyo Baarliin waqtigaa kaa heli karna adiga?
Baarliin waxay tidhaahdaa TikTok ma soo galo, mana lahan.
Si fiican.
Laakiin waxaa dantu keenaysaa gartaan hadday gar cadaawo noqoto in meeshaan aan waxba la reebanin, because facekaygu bannaanku yaalla.
Si fiican.
Qof kastana waa in facekiisu bannaanka yimaadaa.
Waa loogi.
Xaliimo baraha bulshada waxay ku soo gashaa, war ii soo qora magaceeda.
Ma waxaa rabtaa ku soo Su-aal baan ku weydiiyey, goormaan kaa heli karaa baan ku dhahay.
Gabdhaha yaqaano.
Iga dhaaf. Waxay kusoo gashay marka.
Hadda waa inaan iyaga wacaa, waa inaan wacaa Baarliin. Haddadanaan wacaya, hadday iga qabato haddadanaan wacaya. TikTok bahalkayga Haddii la waayo,
Haddii hadda la waayo, maxkamaddu waxay siin doontaa waqti aad ku soo raadsataan makhraatiyaasha.
khasab Waqti ballan ah oo cad haddaad goysid oo tidhaahdid waqti ayaguna soo jeedaan, I think inay xilligan soo jeedo, waqti cad oo labadooduna midna Kanaduu joogaa, midna muxuu joogaa Maraykanka, Minnesota joogaan, hal saac baa u dhaxaysa, ma fahantay? Inay ku khasban yihiin labaduba inay yimaadaan, because waa khasab.
Okay, bas. Waay.
Waa khasab.
Sugma, waa khasab ii kale. Adigu su-aal baan rabaa mar labaad inaan ku weydiiyo. En Jaamac walaasheen ee labadii gabdhoodoo ay qabsatay ma heli kartaa? Waqtigeedsa keeni kartaa?
Waa heli karaa. Waa gabadhay sheegayso, waaba gabadha aniga i bartay. Gabadhay leedahay Cadarna waa gabadha Baarliin iyo Nimco isbartay weeye. Torontay degan tahay, aniga wax naga dhexeeya ma jiraan. Waa gabadh Cumar Maxamuuda. Haddii la dhaho Baarliin raadi, aniga waxay tiri Baarliin maandhawatoo la weydiinayaan maqlaayay, wad magaalada waa wada joognaa, laakiin long time baa iigu dambeysay tiri, laakiin Toronto inay joogtaan jeclaha. Marka aniga wax Cadar iiga xiran oo ay arrintaydan iyo lacagtan ka ogeyd haddaan Baarliin u sheegin anigu ma jirto. Aniga Cadar kama anaan wada hadlin lacagta anigii Nimcana dhex martay iyo Baarliin iyo Xaliimo iyona dhex martay, anigu Cadar kalama sheekaysan.
Okay, ma ku kalsoon tahay maxkamaddu intay makhraatiyaasha raadinayso in aad sugtid ooda qol soo furan caytamin ee aad maxkamadda ka dambeysid oo makhraatiyaasha aan helno oo maalinka maxkamadda aan ballanno, maxkamaddu halkaas ay ka ridayso waqtigeeda inaad sugtid maxkamadda, ma ku kalsoon tahay adigoo Malyuun?
Nacam. Inaanan gabadhaas magaceeda soo qaadaynin baa iga go'an, oonan magaceeda qol kale iyo qolkayga midna aanan kusoo hadal qaadanin.
Waa kuu soo laabanaya waqtiga maxkamadda aan ballaminayno. Marka n baan weydiinaya su-aashaas ayada.
Ayo.
N moodka ka soo bax. N Jaamac, N Jaamac, soo dhaweynaadar. Waxaan kaa rabaa kuna weydiinayaa, ma ku kalsoontaa maxkamaddu intay raadinayso makhraatiyaasha ama ballanta la inii qabto?
Haa, inaad 100%.
Waa kalsoontaa, soo ma?
Haa.
Waayahay, su-aal marka, haddii maalinka maxkamaddaas lagu waayo,
Haa.
maxaad adigu isku ganaaxi lahayd?
Adigu laftirkaaga
Maxaa lay waaya? Ani habeen iyo maalin TikTok baaba dhex joogaa, kamaba tagay, qol baan leeyahay.
Waayahay Malyuuney, haddii lagu waayo maalinkaas maxkamaddu ay dhacayso, adigu maxaad isku ganaaxi lahayd?
La ii qabto maxkamadaas la dhaho, maxkamadaasaa lagaa raba ama imow la dhaho, haddaan imaan waayo dee tuugaan aha.
Haye, goormaa keenaysaa marka Cadar iyo Baarliin?
Okay, Sog, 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 sog. Marka isdeji, isdeji. Malyuuney, afarta qof oo aad qabatay oo gabadhaana laba ay qabsatay, adiguna laba dib aad ka keentay, dhammaan
Kama keenina, waa labada qof oo qof kasta yaqaano oo maalin walbaba keenanayo.
Dhammaan adaan kaa rabaa, dhagayso, dhammaan adaan kaa rabaa. Maalinka Axadda.
Dhammaan maxaa iga rabtaa? Dhammaan yaa iga rabtaa?
Afarta qofba waan kaa rabaa.
Anigu Cadar ma aqaano, laakiin Baarliin hadday tiraahdo waa keenaya, aniga Cadar maxaa korka iga saaray?
Okay, bas maya, waxaan rabaa Baarliin inaad markuu ii keentid.
Shaqo kuma lihi anigu Baarliin iyo Xaliimo Biif labadaba ladan bay kusoo gashaa.
No, eagle n mudigal n mudigal waa kuugu imaana, waa kuu imaanayaan mudgal.
Ladan bay kusoo gashaa Xaliimo Biif TikTok.
Okay, maya.
Kowdhe.
Adigu raadi, adigu raadi.
Anigu Xaliimo waa lambarkeedana waa hayaa, waana keenayaa. Baarliinna markhaati baa dadkoo dhan ka ahaayeen. Waa horaa iigu dambeysay 20, waxaa iigu dambeysay 18kii maray Minnesota timid. Lambarkeedana waa keenayaa, waa baafiyey, waana la ii keenay. Maxamed Daa'uud baa ii keenay oo dad iigu diray oo la ii keenay.
Maya. Maya. Adigu Baafi, adigu baafi.
Waa hayaaba. Waa hayaaba.
Waqti fiican baa la siinayaa. Sug, jadwalkaan fiirinaya. Maanta bishu waa 18. Halkaa u fiirso, 21-ka bisha oo maalin Axad ah uusan dadku shaqaynayn oo qof walba uusan ku marsamarsoonayn. Waxaa weeye meel baan aaday hor dad badan oo qaraabo ah oo dhinaca Milyuun iyo dhinaca N Jaamac labadaba ah. Waa dadka ballamahan hoos ka shaqaynaya, ama Snapchat ha igala soo xiriiraan ama luuqa wax iga soo qoraan. Labadiina tii lacagtaa lagu yeesho ta kale way siina, ta kale hadday ta kale ku yeeran weyso raaligelin iyo magdhow baan laga raba. Wax jiijiida iyo cay meesha ma jiro. Enay haddii laguu soo sheegay inaan annagu cay meesha lasoo meel kusoo heshiinay, sheekadu saas ma ahan, ma ahan sheekadu saas. Sheekadu sheeko kale waay. Haddii lacagtaa lagugu yeesho, bartaasaad ku bixinaysaa ama ehliyadaadaa kaa dhiibaysa. Haddii lacagtaa lagugu yeelan waayo, lacagtii lacag u dhiganta Milyuun baa magdhow u dhixinaysa, raaligelinna way ka bixinaysaa maalinka marka Axadda ah. Haddii maxkamadda lagaa waayo saacadda laguu qabtay iyo wakhtigaa dheeroo 3da maalmood aan ku siinay, waxaa kugu qiran inaad Milyuun lacag ka dhacday. Qaraabadaana u raadsanaynaa qaabkaan u helayna lacagtaas oo maxkamaddu ay Milyuun ugu soo dhicinaysana ayadaa taqaana maxkamaddu. Waxaa soo haray Milyuun. Xilligaas haddii lagu waayo oo maqhraatiyaashii lagu diray lagaa waayo, ayadana waxaad bixin doontaa magdhow iyo raaligelin gabadhaas n Jaamac lacagta aad ku leedahay oo kale ah. Maalinka Axadda ayaa noo ballana. Saacadee marka in ku habboon? Anugu maalintii baan inii qabtay labadiinaba. Saacadee waqti haysata oo maalinka Axadda?
Horta anigu waqti mar walba waa helayaa, hameyn hadday noqoto iyo maalin hadday noqoto. Anaga markay Axadda Aniga mar walba waa la helaya, xataa haddii soo jeed la dhaha waa soo jeedaya, ay dhegeyso.
Waqtigee inii fiican labadiinaba?
Laakiin waktiga annaga markay inoo tahay Axad, Maraykan, North America waxay u tahay Sabti bay u tahay.
Ma Isniin baa inii qabtaa?
anaga Annaga markay habeenka inoo tahay bay ayaga, anaga ayaga xilligan oo kale Axadda, xilligan wixii ka dambeeya ilaa 3da 4ta oo kale.
Marka Isniin ma inii qabtaa? Marka
Axadda haddaad
Maadaama ma okay, sug, sug, marka sug, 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 sug.
Marka isku shaqshaq.
Maadaama ay maqraatiyaashu reer Ameerika ay yihiin, 22gan ka dhig. Loogaan inii soo samaynaynaa, labadiina sawir baan soo qaadan doonaa, waa ku soo dhejinaynaa. Halkaasaa noo ballana. 5taa maalmood oo ka dhimana loogadaasu meeshaasay saarnaan doontaa.
Okay.
Waxayna u
Markhaatiga loo baahan yahay marka muxuu yahay? Nafahansiiye.
Maqraatiga loo baahan yahay waxaa weeye adiga waxaa tiri maqraatiyaashaas hadday kitaab maraan waa liigu leeyahy, ayaduna waxay tiri maqraatiyaashaas
Maxay tahay marka kitaabka kelmadda lagu marayo ayaa waxaan rabaa inaan sii ogaado. Waxaan rabaa inaan ila fiiri hadalka meesha. Waxaan rabaa qofka waxa markhaatiga dadka ku ballamaya ani inaan fahmaan rabaa inaad
Aan kuu sharaxo. Aan kuu sharaxo. Okay, aan kuu sharaxo. Maqraatiyaasha wax kale looguma yeeriyo. Maqraatiyaasha waxaa lagu dhaarin doonaa inay Milyuun ay kugu leedahay lacag $10,000 ah oo ninkaaga Oromka.
Lacagtaas akoonkiisa ay ku dhacday. Warkaygu waa cad, yaa u fiirso. Haddii been laguu sheegay, war cad baad iigu imaan, kugumana xadgudbayo. Mana ihi inuu kugu xadgudbi
Okay, 10-ka kun inay ninkay ku dhacday maanaaba kuu diidanba oo Baarliin ay keentay, Baarliin ay ku shubtay, anna 18,000 aan ku shubay oo ninka Hindiga la siiyey, maanaaba kugu inkirataa ninka Hindiga ah?
Maada igu inkirin miya?
Inaadeer, taa yaa kugu inkiray 10-ka kun inay Baarliin ay tiri 10,000 baan hayaa?
Yaa Ilaahay
Anna sideed iyo waxay ahayd 14,000 inay ayada bixiso. Hadalka fiiri, lacagta yaa qaata wey wax lagu dhaaranayo. Inaadeer, lacagta yaa qaata wey ee laiskuma
Dee lacagta ninkaagii oromka ahaa yaa qaatay.
War dee adiga wax lagu dhaaranayo oo anigu aan ku dhaaranayo inaa hadda sii ogaataa la rabaa, inaadeer.
Marka waa lagu Okay, dib Okay, dib noo soo celi marka.
Hadalku ku daba maray adiga. Haye, dib baa kuu soo celinaya.
Malyuun.
Inaad wax fahantid weeye. Waxaan ku yidhi aniga gabadha Baarliin ah baa aniga itaqaanay. Waxay tiri, "Niciimoy, lacag 10,000aan hayaa ee Niciimoy, diyaarad KLM ah ayaan inoo soo hayaaye. Nicima, 18,000, 28,000 ayaana laga rabaa deposit iyo kilo." Markii horena waa kuu sheegay, haddana waa kuu sheegay. Niciimoy, ma isku darsanaa 14,000 iyo 14,000 oo laba tan oo diyaaradda ah? Haah baan idhi. Okay, ninka Hindiga ah iyo ninkay waxay joogeen Kenya. 10-kii kun Baarlin waxay ku wareejisay ama Milyuun ha u dhiibto ama Xaliimaday sheegaysa ha u dhiibto ama kan ha u dhiibto. Waxaa loo dhiibay ninkaygii. Anna 18,000 ha u dhiibay. Yaa loo sii dhiibay? Waxaa loo dhiibay ninka Hindiga oo ay gabadhu kanto wakiilka u ah. Diyaaraddii ma la kireeyo? Lacagta ma loo shubay? Haa, waa loo shubay. Inaadan horta ma fahanta hadalka.
Okay, dhegeysa marka haddaba.
Hadalka waa inaa aniga fiiri, aniga inaad dhinac ii rarta ma aha.
No, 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 no.
10-ka kun Baarliin ma ka soo baxda? Ama Milyuun ha ka soo qaado ama Xaliima ha ka qaado ama ayada ha ka qaado, Baarliin baan aniga waxna dhex mareen. Hadalka ma fahanta in adeerow? Ayadii gabadhan hadday Baarliin isyaqaanaan, ayaday isyaqaanaan, laakiin aniga yaa lacagta iga shubtay 28-da kun? Ninka ay Baarliin keentay.
Okay, hadalka iiga har marka. Waa ku xurmeeyey.
Hay.
Xurmay, waa ku xurmeeyey. Hadalka isi, xurmadiisa isi.
Ani gabadhan maba aqaanaa kun, maxaa igu leexleexinaysaa?
No, hadalka sug, muud gal, muud ii gal dhinaadeer. Mar jecel aniga hadalka in maanta o dhan waa ku dhegaystay, waqti kugu filan waa ku siin. Waad qirata lacagtaas 10-ka kuna inay ninkaaga ku dhacday. Ada afkaaga ku qorto, wayna duubantaa dhowtaan ogow. Hadalka bointiga marka aan raadinaynaa wuxuu yahay, 10-kan kun ma Milyuun baa iska leh, mise Xaliimaa leh, mise Cabdi baa leh, mise ninka oromkaa baa leh? Haddee wait.
Ma aha.
Sug.
Inaadeer, waa khaldantahay.
Moodgal.
Ilaa hadda ani khaladaa iga gelaysaa 100 jeer. Waa kuu jeedaa.
Sheega bal. Waxaad saad wax u rabta sheega bal. Waaya
100 jeer baa aniga igu khaldamaysaa. Waxaan ku yidhi, inaadeer, aniga lacagtaas 28-da kun ninka wakiilka Hindiga u ah iyo ninkaygaaba ka ahaayo Baarlin wakiilatay. Aniga maxaa gabadhan igu daba socotaa ninkii lacag?
Walaal, horta fiir, enay waa ku xurmaynaya in adeer.
Haddee inaad amba sideed iyo toban kun baa iga maqanay.
Khalad miyaan lagaa dhaadhay?
Tayda ka hadal horta.
Ani intaa ii imaatay, fiir horta, ani Milyuun baa imaatay, waxay tiri 10,000 aa iga maqan. Ani intaa walaal ii imaatay imaadan dhihin.
Inaadeer, hadday kuu timid anigaba markay kusoo qabsatay qolkaa markii laga tuurayay ee Maxamuud Saleebaan ila caaya tiri oo laga tuuray, anu ayada waa daba taagay.
Lacag dee adiga ma war maxaa ka qaldan waxaa maxaa kaa qaldan? Ma stress baa qabta adiga? Ma stress baa qabta horta adiga? Anigo anaa mo feer walaal, anaa mood ku saaray. Ani ma rabi stress yaa. Please, intaa rabta hadal, hadalkayga isii. Maanta nya ma dhihi karna anaga. Waxaan goynaynaa qodob dastuuriyaan goynaynaa anaga. Fiir, intaa ii imaatay walaal, igumaada dhihin, "Cabdow, lacag baa iga maqan, heble hebel baa iga qaadatay. Walaalo, waxaan kaaga fadhiya inaad cadaaladda ii raadisid." Milyuun inta ii imaatay si sharaf leh oo qolka soo dhex fadhiistay, waxay tiri, "10,000 oo doolar baa iga maqan, waxayna iiga maqantay en Jaamac iyo ninkeeda oromkaabay tiri. Waxaad hadda qiratay $10,000 inay ninkaaga oromkaa ku dhacday. Soomaaliya dhan way dhegeysanaysaa. Walaal, anigo cadaalad darro kuma naqayno. Garta hadda waa dhowdahay, dib baan u noqonaynaa inaan makhraatiyaal loo baahnayn.
Aniga marka 18-ka kun ninkaygay ku dhacday, inaadeer, oo ninka Hindiga oo gabadha keentay.
Soomaalay waana dhegaysanaysaana, bal hal qof oo cadaalada oo maamada wax fahansiiya baan u baahan.
Maxay ku bixisay marka 10-ka kun ayada? 10-ka kun yay u bixisay? Maana ii bixisay dartayda mise inay gabadhaas waxay kula heshiisay ay ku bixiso?
Niyo. Ii kaadin.
Haddaa cadaalad sheegayso.
Dheemo yar baa soo qabanaya. Qof codkaraa loo baahanya, laba qof baa soo qabanaya.
Soo qabso qofkaa doonto.
Inaa yarukaa inaan isdejinaan, khalad baa laguu sheegay.
Anaaba khalad igu sharciyeynaya oo taagan inaa iisoo ballanteen aniga igu kiis garaysaan.
Yaa ilaahay. Laba qof oo reer Mudug aan u baahna, qof reer Mudug aan u baahna.
Qofkaa doonto soo qabso.
Okay, suga bal mar maamada, bal in wax la fahansiiya u baahan tahay. Suga, isdeji, isdeji maama.
Gabadhan 10-ka kun ninkaaga ma u dhiibtay?
Inaad jahanaba inaad cagaha la geli doontaan u malaynaya.
Ninkaaga ma yeeshay? Anu gabadhaa maba naqaanaa kuri, Baarlin weeye.
Jahanaba inaad cagaha la geli doontaan u
Gabadha 10-ka kun iyo ninkayga la xiriirtay.
18,000 baana nin Hindiya ku shubnay.
Dheema yar yaray. Oh wait, muudgal. Dheema yar yaray.
Way annaga wax noogu jaad garanaysaa maanta.
Hoos baad inaad yar ka dhegaysanaysid. Seed u dhegaysanaysid?
Joogaa, waa ku salaamaya abti Cabditaajir.
Soo dhawaab abti Qarqariyo. Abti waa ku siin doonaa adiga.
Aad baan ku salaamaya abti.
Ha, dad badan baa soo saari doona arrinta. Marka hore intaana go'aanka gaarin, Jayjayna waa nin weyn oo oday. Jayjayna ii soo qabo. Maama, isdeji. Annaka sabab aan kugu cayno ama aan kugu jaaj karayno nooma taalo, xoolana kuguma lihi, mar walbaan kugu socona, igu kalsoonow. Sabab aan kugu caayo ama aan kugu aflagaaday inaadan iigu malihid xaqe. Muudgal. Soomaali oo dhan baan gartaan u qaadaa. Haddii wax lagu yeeshana waad bixin, haddaan lagu yeelan adoo sharaf labaad meeshaan ka tegay. Haddaad diiddo xoolaha maxkamaddu qaabka u raadinayso, waa ku baraynaa, macnaha qaabka wax loo raadiyo oo dadka wax looga qaadaan ku baraynaa. Okay, waxaan rabaa hadalka mid mid inaan kugu dhiibo. Waxaan u horumarin doonaa wiilasha, waxaana ku xijin doonaa gabadhaas. Hoos baad naga dhegaysanayseen. Bal ilma adeeryaalow, Malyuunna dhinaceeda ha u rarnaanina, walaasheen en Jaamacan ha u rarnaanina. Sida cadaaladda u dhegaysanayseen oo garta u qaadayay wax isku rogrogayaan iyo qaabka actionka ah oo labada qofba ay wax uga maqan yihiin, qofna wax u raadinayo, bal ayadana ka hadla. Waxaan u horumarinayaa qarqariyaan u horumarinaya. Siidaa Qarqariyo.
Bismillah, horta waan idin salaamayaa, aad baan idin salaamayaa.
Waadna Dhegaysanaysa soomaa? Waa dhegaysanaysa soomaa?
Haa, waan joogay qolka, si fiican baan u joogay.
Sida soo dhow.
Waxaan haddii aan ku socdo arrintan aan dhegeysanay, intii aan ka maqlayay, Malyuun qolka way timidda, waxay sheegtay lacag 10,000 oo ka maqan. En Jaamacna waxay sheegaysaa lacag 18,000 oo ka maqan. Markii aan eegno dhanka waxaa weeyaan wax lahaanshaha qofka bini'aadanka ah, Lacagtan damaanadeeda haddii lagu diray, an Jaamac baad qiranaysaa hadda inay ninkeeda ku dhacday.
Xasan hooyo soo qabso waada sida.
Ani waxaan aaminsanahay lacagtaa in waxaa weeyaan lagu leeyahay ninkeedii, lacagtaa 10,000 kuna ee iyaduna qirtay duuban ee hadda qolka ka qiraysay, Malyuun ay soo dacwootay, maadaama iyadu haddii ay xataa lacag ka maqan tahayna in Jaamac aynan lacag meel ka maqan sheeganin oo aynan magaranaysaa waxaa weeyaan soo dacwoonin oo aynan lacag raadinin. Haddii lacag ka maqan tahay, dee lacagta way raadin lahayd, anusaan aaminsanahay inta ay Malyuun soo raadisay in laag bay iyaduna raadin lahayd.
Yaa u raadiya? Aniga gabadha oo nin
Kuma no.
Sababtoo qofka dee lacagta ka maqan tahay waa hanti hanti qof kasta
Dhegayso. Dhegayso. In ay hadalka dhegayso Malyuun.
Waxaan ku yidhi aniga ijaad
hantigiisa wuu raadsadaa.
Ma ikaad walaal.
Aniga ijaad walaal ku taalla.
Malyuun hantigeeda way raadsan Ee Jaamac difaac.
Qarqariyow ikaad, Qarqariyow ikaad, ma Qarqariyow abti ikaad, waan fahansiinayaa. En Jaamac, inaad yari dhegayso, laguguma xadgudbayo. Qolkan qol waa u simantay laba gabdhood oo majeerteenaatiin.
Haddaana igu xadgudbayn ninka Hindiga ah oo gabadha Baarliin keentay oo lacagta laga wada qaaday.
Maya. Moodgal. Maya. Maqraa hoos. Horta moodgal, waa kuu sharaxaya. Marka hore aan ku fahansiiyo, ha degdegin. Mar walbana waan kuleeyahay, gar marka aad dhiganaysid weligaaga iyo Allahaaga laba eray iska ilaali. Inaad degdegtid oo hadalkaaga uu too much ahaadana iska ilaali. Hadda gabadhan kula doodaysa deganaashay muujinaysaa, hadalka inay dhegaysatay muujinaysaa, inay dadka xurmaysay muujinaysaa. Haddaad qof walba la googoosatid, qof kasta wuxuu ku moodayaa inaad behind the scene lacagteeda iyo si faysaba aad u qaadato.
Aniga dadkoo dhan ay wacaayo, qof walba waxay leeyihiin dad soo ballamay baa meesha saaran, adaana ka kow ah. War wax alla waxaa rabtid samee.
Laftirkooda keen. Waa u rabaa, waa u rabaa.
Aniga naagtaan imana taqaan, mana aqaan.
Enjaamac.
Hadalkana 10 jeeraan kugu celceliyey. Ma aqaanaan kuri ima taqaano.
Enjaamac, dhegeyso.
Naagta 10-ka kun ee u dhiibtay, anna 18
Maqraati ka ahaada.
Okay, adeer Cabdi, hal mar halkayga
oo la raadinayo kitaab jaamac lagu kala baxaya lagu kala tegay.
Ukaad, ukaad, ukaad. Kuwa aad ku kalsoon tahay. No, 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 no.
Naagtaa ninkeeda u dhiibtay, ninkeeda ku dirtay, maba naqaanaan ku leenahay, maxaa noogu khasbaysaa?
Modgal. Okay, sug. Marka Enjaamac, waxbaan kuu sheegaya. Waxaan kaa dejin doonaa saddex qof, saddex qof oo aad ku kalsoonta, kuwa wax kuu sheegaya soo saaro. Ha ka doodan qodobkan dastuuriga, cayne ma jirto, waa la doodayaa. 2100 qof baana daawanaysa, ummadda Soomaaliya muslimiin ah.
Isoo qabo. Faa'isa Rulley, Faa'isa Rulley, iisoo qabo.
Waa Rulley waa kuu soo qabana, dalbo.
Iisoo qabo.
Inaad qolkaana maahan qol dhinac ka rarmaan, qolkan waa qol cadaalad.
Okay, iisoo qabo Faa'isa Rulley.
Wiilasha intay hadlayaan muudgal. Waxaa soo haray qof aad noo soo saardhay ama qof ayadoo ay soo saartay ama qof anigu aan soo qabtay ma caytami karo. Ma cay wax la dhah ma jirto. Meyti baan la caayi karin, qof baan lagu xadgudbi karin, waa la isdhegaysanayaa. Gartaanu cadaalad bay u baahan tahay. Hadday Milyuun 10,000 kun kugu yeelato, waad bixinaysaa. Hadday kugu yeelan weysana, 10,000 oo magdhowan kaaga qaadaynaa, waana lagu raaligelinaya. Bal inta cadaaladda ka wen xaggee inaad noo raadinaysa annaga? Soo qaba maay Faisal Rujley, soo qabso, ku soco Qarqariyo. Waxa ka soo dhexgelinin qof walba. 2 minute baan saaraya, sug, 2 minute baan ku saaraya, hadalku dheeraan ama 3 daqiiqa ku saara siida.
Lagaama soo dhexgeli karo.
Yow Cabditaajirow, laba qof hadday wax isku qabsadaan, laba qof waxaa weeyaan mid kasta doodiisa la dhegeystaa.
Faa'isa runleyna ii soo qabta dadka sharciyada hayo.
Anigu ilaahay baa ilaah Malyuun iyo gabadhaa kale midna waxaa weeyaan Maama Malyuun, hadda inay Maama Malyuun tahay baan aqaanaa. Gabadhaa kale en Jaamacana hadda igu horeysa, horey uma aqaano. Laba qof oo aanan aqoonin oo aanan xiriir la lahayn oo aan midna ehel ii ahayn, kala xigtaysigoodana waxaa weeyaan midna aakhira dhinac ima gelayo. Anu labada qof inay dooda waxaa weeyaan ay ku doodayaan halkaas ay Maama Malyuun ku saxan tahay baan u arkaa, sababto ay tahay Maama Malyuun dacway keensatay, dadkana way dhegeysanaysaa. Haddii uu qof qareerood soo qabatay noqdo iyo haddii uu waxa weeyaan Cabditaajir qol kala noqdaba, hadalka meesheeda ka qaadanaysaa, waxayna sheeganaysaa wax gar oo lacagteedii bay sheeganaysaa. In Jaamac lacagtii way qirtay, laakiin waxaad moodaa in Jaamac difaac fara badan inuu ka muuqdo oo isdifaacayso ay dagaalamayso. In Jaamac walaal, anigu dad fara badan oo sidan oo kale isu haysta TikTok oo la kala bixinayo waan soo aragnay. Kolal fara badan oo hore dad isu haysta lacaga meelahan qolkan way yimaadeen, waan dhegeysan jiray. Waxaa lagaaga baahan yahay adigu, maadaama oo lacagtii aad qirtay, adiguna in aad meesha hadalka aad ka leedahay aad ka qaadato oo tirahdo halkaa iyo halkaa halkaa halkaas waxay ga bixin.